Wiilkaygaan rabaa. Block bay saartay. Wixii muslin oo i caawinayana moobilkoodii block bay saartay. Gacantaydii ku jiraabay tiri. Aniga waxaan rabaa wiilkayga bannaankaa in la ii keeno, in halkaa la ii keeno, iyadana la keeno, lasoo istaajiyo. Wiilkaygaan anigu rabaa. Waxay ku haysato iyo inuu uba nool yahay, nolol lama noolo. Waa nin irbadaysan baan u malayn, waa nin shaqeeyo, waxba kuuma heli karu yidhi. 5 sano yaa igu dambaysay uu ila soo hadlay. Waxaan rabaa, walaalayaalow, in liii gurmado oo islaamnimo liigu gurmado oo walaaltinimo liigu gurmado oo ilaahiyo liigu gurmado oo tii aakharo liigu gurmado. Nin walowba oo tu xalaale, tu xalaale, tu xalaale la ii sheego oon been aan been ahayn oo run ah oo tii Ilaahay raalliga ka ahaa.
Ilaah kusoo hadeeyo, kuma habaari karo. Ilaahay qalbigaaga hooyada ha usoo jeediyo. Waa midda koowaad. Ilaahay subxaana watacaala xaqa ay kugu leedahay hooyadaas maskiinta cidlada ku jirto Allah ku garadsiiyo. Taas Ilaahay waxba lama ahan. Wiilkan hooyadan a ujeedin, Soomaali Maxamedey, oo baraha bulshada lasoo dhigay oo hadda aniba a idiin keena idin tusayo, cuntada waxaa u keena dariska. Wax ma haysato. Haddii maanta xanuunsato, paracetamol ma iibsan karto. Jiingadaas ay ku jirto, rafaadkaas ay ku jirto, kuwaalkaas ay ku jirto, waa hooyo waayeela oo maskiina oo waxba haysanin oo maanta xanuunsan xataa cid wax siinaysa aysan jirin. Adduunka waxay ka fiirsanaysaa hal cunug. Hadda waa adduunkan waxay ka fiirsanaysaa hal cunug oo madi ay u haysato. Weliba wiilkaas oo wiilka hadda ay raadinayso, weliba wiilkaas hooyadiis iyo aabihiisba halkaas cunug iska dhaleen, waana madi, wuxuuna madi u yahay labadiisa waalid. Maanta asaga basay fiirinayaan. Waxay wada joogeen meesha qaxootiga hadda ay wada joogaan. Sida warka la igu sheegay, waxaa wadatay naag Kanada joogto. Cuqubaha ku dhacda ayada, cuqubaha ku dhacdo biri ilmaha ayada ay dhalayso. Maanta tusaale, aniga wiilashayda ma doonayo naag iga goynayso inay guursadaan, mana jeclaan lahayn. Hooyo kastana waa sidaas. Hooyo kasto, sababtoo rafaadi kusoo korisay, silici kusoo korisay, gaajo kusoo korisay, wax walbay kusoo korisay, naftood noloshada usoo hurtay. Ayada naftirkeeda waxaa sameynayso ma jecla, mana rabto ilmaheeda in biri laga gooyo, naaga goos. Laakiin waa kamaa tudiino tudaan, way ku dhacaysaa. Waxay maanta ayada ay samaysay biri ayadan way ku dhacaysaa. Khulaasatul qool, wiilkan hooyadiis baa raadinayso, waxaana block saartay una sheegtay inay block saarayso, welibana ayadoo ka qarinin, asagana aysan ka qarinin, si yani luuqluuqna aysan ku jirin, inay block saarayso, waxbana aysan u awoodin. Blockee dhab ku siisay. Intay ka saaraysaa block? Lambarkiisa waxay ka saaraysaa hooyadiis block. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyada waxay taagan tahay, ani cunugayga caadi ma ahan, idinkana caadi idinlama ahan, anigana caadi lama ahan. Soo qof dhan oo damiir leh oo weyn oo soo taagan oo gar iyo gafuur leh oo hooyo iyo aaba madi u ah oo og hooyadiis aabiis xaaladda uga soo tegay iyo gaajada iyo rafaadka iyo silaca, oo maanta wiil kale iyo gabar kale xataa hadduu asaga xumaado, yacni at least ay ku aysan jirin oo asaga keliya un ah. Ka waran hadduu hooyadiis inay naagti uu qabay oo xumeed oo saddex oo ku guursaday oo soo 20 jir oo shaxshax oo qurux badan oo aragtay oo lasoo koriyey, haddii ka war hooyada dhibaatada kusoo korisay ee block dhab telefoonkaas uu raali ka noqdo, ma kula tahay inuu caadiya ninkaas? May. Hooyadiis waxay ani cunugayga caadi ma ahan, ani cunugayga normal ma ahan, makarinayaa loo qaataa, ma xanuunsan yahay, maxaa ku dhacay, maxaa lagu sameeyey? Fi ino fi lmawduuc dhaan Carabta waxay ka shakiyaan, waxay dhahaan fi ino fi lmawduuc, yani wax lee jiro, wax lee jiro wiilkaas, cunugaas hooyadiisaas uu asna uu ku noqday. Anyway, hooyada wuu la hadlay, wuxuu ku ani waxba kuma awoodo, aniga naagteyda maamusho, naagteyda gacanta igu hayso, waxna ma kuu awoodo, bye. Telefoonka ku dambeysa hooyadiis wuu ku dambeeyey. Hooyada waxay baafinayso Soomaalida soo waxay tahay, aniga wiilkayga la iisoo qabto, wiilkayga u baahanahay, sababtoo ilmo kale ma haysato. Sababta mararka qaarkood Soomaalida mararka qaarkood oo kara inay ilmo badan iska dhalaan, sababtoo ah ilmahan midaa xumaan kara, midaa caasi noqon karo, midaa fiicnaan karo. So halka cunug Oo adduunyada aa keensatay oo aa keensatay, Ilaahay kasoo uu ku siiyey, oo aa kusoo daasho, kusoo rafaaday, hadda intuu naag kaa raco ku dhaho, "Hooyo, aniga waxba kuma qaban kara, baay," oo maanta ceersi kale iyo cawl kale iyo meel kale ku tast aysan, horta xanuunka ee leedahay hooyadaas waa wada dareemi kartiin. Hooyooyinaa wadanahay, ma jeclin inaa cunugeena ama 10 aa dhalno ama hal aa dhalno inuu saas noola dhaqmo, ma jeclaan lahayn. Wiilkaas waxaa ku leeyahay, wiilkaas waxaa leeyahay, kuma habaarayo, waa kuu duceynayaa. Ilaahay qalbigaaga hooyadaa macaana u soo jeediyo. Ilaahay naag ah hooyadaa rabin naag kuma noqoto. Ragow, ragow, naagaan hooyadaa rabin, naagaan hooyadaa madaxa saaranaynin, naag kuma noqonayso. Naagta adiga ku rabto waa inaa hooyadaana rabtaa. Naagta adiga ku rabin hooyadaa ma rabto. Wiilkaasna gabadhaas ma rabto. Hadday rabi lahayd oo jeclaan lahayd, hooyadiiska may jari lahayd, way u wanaajin lahayd. See asaga wanaag oo la jeceshahay hooyadiisna u wanaajisan lahayd. Weliba ah oo islaan waayeele oo weliba keligeed ah, weliba waxba aan ka dhibayn, maanta waxay siinayso inuu asagana oo Canada ku raaxaysto, uu naagta hoosta gala, uu dhaho, "Hooyaday waxba kuma awoodo, naagteeda imaamasho," uu dhaho, hooyadiisna ay jiingada kuleel ku jirto dariska u keenaa waxay cunayso. Cuqubo ka xun ma jirto. Ilmahiisa hadda u dhalayo uu ka dhali doono naagtaasna ilmo beri anfici doono maaha, waa ilmo siduu bartuu hooyadiis ooga tagay iyo siduu asaga hooyadiis u yaalay buu horta yeeli doonaan. Oo ayada naftirkeeda, maadaama hooyadaas maskiinta cuqubadeeda ay ku dhaceysayo, maadaama halka cunugoo madiga ah ee isku daysa inay kala fogeyso isku dayayso, ayadana waa arrin meesha u taalo. Adduunyaa dawaara, adduunyada wareeganaysaa, adoo iska fadhileen qabi ku jira kugu imaanaysaa, oo wax meel ku yaalo. Hooyada Allah kuu soo hadeeyo. Kulley damiirkii a kula hadasho hooyada iyo damiirkii telefoonka adoo ujeeda looga saaray block a kugu saaray, damiir caadi normaalo ma ahan. Inaa ogolaato hooyada in block la saaro oo gaajisano ku baahan ma ahane. Ilaahay hooyadaa kuu soo hadeeyay walaal. Haddoo maskaxdaada caadi tahay oo qalbigaada caadi tahay oo damiirkaada aad yacni damiirkaada normaal u yahay oo sawirka hooyadaa maanta video hooyada saan u calaacalaysa arkaysidna, fadlan bifadlan bifadlan hooyadaa macaan soo raadso. Hooyadaa macaan xaqeeda gudo, hooyadaa macaan waajibkeeda gudo, hooyadaa daryeel. Hooyada way kuu baahan tahay, hooyada waa cidlo, hooyadaa madiya u tahay, hooyadaa wax kale gacanta ku mayso, aday ku fiirsanaysaa. Cuqubadaasaaba ugu xun hooyada oo maanta wax kale gacanta ku keeni, ilmo kale gacanta ku keeni, oo aad bas ku fiirsanayso. Naxdinta ay kaa naxayso ayadoo ku habaarin oo hadal qalad afkeed kaa dhihin, naxdinta ay kaa naxaysaaba kugu filanba, idiga dhab idinku filanba. Fa waxaa ku leeyahay, hooyada usoo noqo. Ka hor hooyada ka horna Ilaahay ku abuurta u noqo, sababta waalidka xaqay kugu leeyihiin. Kow, Ilaahaygaada u noqo. Laba, hooyada usoo noqo. Naag adiga ku rabtane hooyada block kaama saareyso. Midaas fahma ragow. Ani maanta soo qof dumara mihi, anaa maanta idin leh, naag ku rabto hooyadaa way rabtaa. Naag ku rabto hooyadaa kaamaysan block-i lahayn. Wax kasta adduunka waa la helaa. War naag waa heli oo ilmo waa heli, laakiin hooyadaa ma helaysid, naarna waa ku mutaysanaysaa. So waxaa ku leeyahay, Ilaahay kusoo haadiya. Hadda hooyada videogeeda aad aragto, hooyadaa usoo noqo, way kuu baahan tahay walaal. Hooyadaa maanta kuu baahan tahay, usoo noqo. Falilaahi alxamd, Ilaahay kusoo hadeeyay.